War Arsenal baad koob qaadaa idin dhahay, soo raadiye. FA Cup Allah ka dhigo, League Cup Allah ka dhigo, horyaal Allah ka dhigo. Habaarkan waa idin hay karaa leh. Ha Manchester United mayd waay inta waay Anfield u socotaana lahay, Anfield kii wacdarey kasoo dhigeen, Imaaraadsa lahay, haddana waa kana Itixaada. War nimankan xisaabtana usoo jeestay markaan goolaaye Onana. Onana waxaa u malaynaa godkiis inuu biyo uga soo gala caawa. Waa yaaban yahay caawa, maseexana Onana arag maxaa soo socda isleeyahay kulamada xiga intay wax ka dhici doonaan. Yarkan fiir, Onana waana ka dheer yahay, waana ka gacmo dheer yahay. Tan kale waa istuura ninkan Onana, istuur lagamaba karabo, tii lagu soo rido waa daaban. Hadda ninkan mid ay dhahay goolka laga dhiliyo wuu daawanaye. Adi ciyaarta dhalka maa ka daawanaysaa? Dhaarto goolka inta toos loogu soo riday ninkan ma daawanay, reflection oo anna ku dhacay aw Onana reflection iska dhaaf, caadi waa la soo ridaa, waa taagan yahay, waa la soo ridaa, waa galowsaale macnaha. Hadda yarkan inta kubad uu save gareeyey, alaab Havertz madax oo 1-1 ahaa, mar kale Havertz keligiis ay Declan Rice mar kale rigooraday. War inta xaba ninkan uu save gareynayo Onana ma laga helayo bu. Onana warto istuur save gareynta goormee la helaya? Istuurkaa laga helayninba Onana, adi labaduba qaadi karinbe. Marka Manchester caawa waa soo gudbeen. Waryaa Liverpool ilmaa lagu aadiyey, Man City ilmaa lagu aadiyey, sideeday ka kiciyeen. Liverpool ilmaa lagu aadiyey, afar ka kiciyeen. Chelsea ilmaa lagu aadiyey, shanay ka kiciyeen. Newcastle iyo Tottenham iyo xitaa ilmaa lagu aadiyey. Waay marka Manchester oo weliba oo Imaaraat loo geeyo oo Arsenal loogu aadiyey, ha micnaha waxaa lisdhahay waa la reebaa nimankan kaa la reebay. Adi waxaa laleeyahay Amorim wuxuu bedelaba noloshii Manchester. Micnaha dhibka haysta Manchester waxa waa hadda yariiskii waaweynka horta meel way saarooyin. Bruno Dalaad markuu Liverpool la ciyaarayeen wuu hadlay, wuxuu yidhi bal sida hadda Liverpool oo la ciyaarnay handadaadan iyo spiritkan haddaan kulan walba u ciyaari lahayn waa badi lahayn, heerna waa gaari lahayn. Caabad Arsenal ay ahayd indha fargaris qaba, laakiin ilaa hadda Manchester adika laakiin real camal aan noqonaysin. Waa la helaa goolka, waa la helaa nasiib, waa la helaa. Inta aan joogna aa ku socotiin ciyaartaasna ma bedeshiin. Hal idin soo weeraro wax weerara intaas le haddaa ku darsatiin form up noqon kartiinba. Laakiin waxaa wadiin alaabta Real waa ku jirnaa Real, laakiin waa ku jirnaadeeda maxaa waaye Real kusoo raacay adi waa ku jirnaa oo waxaa ku jirtaa gadaal wada galowsiinba, macnaa raacashadii xitaa toos ma idinka aha. Marka Arsenal waa lagu kala baxay. Arsenal oo saaka la'aan eh, Jesuskii qaybta hore sii dhaawacmay, maxaa ku sugyahay? War Arteta caawa wax ma reeban horta inuu macalin yahay caawa. Ana xitaa waa usii qiraba Arteta, sababtoo ah nimanka Roose markay qaateen laba difaaca la bixiyey, weerare lagugu soo kordhiyey, macnaha Partey iyo Trossard iyo weerare lagugu soo kordhiyey, dhagaha ka galaal laba difaac basoo dheelaya, Gabriel iyo ninka ahaa William Saliba. Ay saas ay tahay niman meel u socdo ilaah hadday 10 qof sagaal hadday yihiin xitaa nimankaa meel ay u socdaan adima celi kartid. Marka Arsenal waa la reebay, United waa soo gudbeen. Haddana haddii maya ma dhici karto mar kale in Chelsea iyo lagu aadiyaa nimankan Arsenal hadda ay kasoo baxeen ciyaal yariis ku aadiye. Kuley foomkiina hadduu sii socdona Manchester adinkana waa lila arki doonaa. Kuley maqaarkaas hadda isku soo dhamaaday. Arsenal waa la reebay, Arsenal koob qaaday mee wax kale ma rabtiin. Markii sagaalaad Arsenal la reebay. Hadda Arsenal koobka naadiga ugu badan ee ka reebtay Manchester United waay. Naadiga ugu badan ee FA Cup haddii lasoo hadal qaado ka reebto Manchester waay. Ayagii iyo Manchester FA Cup-kana hal lebis dheer yihiin, Arsenal hal xab dheer hadda laga daba keenaa, 14 iyo 13 kala haystaan. Ha macnaha wadadan way dheer tahay kuwa Manchester wixii lagu aadi doonaya. City hadda soo kacday oo form ku jirto, Cumar Marmoush iyo hebelo hebelo waa qaateen la dhahoyo. Liverpool soo kacday, Newcastle soo baxday, Tottenham soo baxday, waaweynka dhan waa soo baxeen, Chelsea waa soo baxday. Labadan in laba kale lagu kala aadiyay ahayd ay kasoo kala gudbaan oo wareeg xiga oo wareeg fiican la daawado. Waxay isdhahay macnaha Manchester la soo reebaa camal, Arsenal soo gudbayso, meedka ku xisaabinaysa ma meedkii waa kan ahayd. Allah maraa yaabay meed oo roosa qaata see waan dhahay inta fiiriyo Manchester waxaa arka gadaal iskaga heesto, hadal iga soo faktay meed oo roosa qaata waan dhahay kuwan soo bixiya laga kari waayay. Sigsigana saas intaa jaanis sii khasaariyay intuu helay ama Diallo intuu sii jaanis u celi. Waryaa weeraryahan batay macag fiican ridid caleexal. Arsenal waa lagu kala baxay. Adiga saan le waaye, sanad kasta koobab kala laga soo reeba, waxay ku leeyihiin horyaalka xoogga saarayna iskugu geenayna, horyaalkiina meel ma ku hayaan. War Ten Hag yaabay, Ten Hag nimankan koob ma qaadaan, Arteta lama ceeriyo markuu dhahay inuu iska hadlayo loo maleynaya, warkiisa xaqiiq uu noqday. War Manchester hambalyo, kulanka kala sugeynaa Clasico.